Jaan goynaya xataa hadday is afgaran waayaan, iyaga ayaa kala tuuraya nimanka reer galbeedka ah oo waxaan danaya. Waayo meeshaan la dhaho qofkii tegey baa Muqdisho tegey. Walaa anu Muqdisho waxaan tegey 24kii bay ahayd. Waxay ishaydu qabsatay Qatar baan ka soo degay, Qatar waxaan ka imi diyaaradaha yaryar ee UN tu leeyihiin oo meeshaa jooga. Saasaan u tiriyey, one, two, three. Macnaha waxay ku tusaysaa in this country is run by the magaaladan waxaa run gareeya UN baa run gareeya. Niman airportka xataa waxaa ka imanaya iska oo kuwan qolooyinka UN ta meel gooniya baa loo samay sida VIP ga inta mataqaana baasboorada loo kala. Macnaha waa dadkan wax kala goosta oo percentageka ama portionka ugu badan qaata markii Soomaaliya nimanka xukunka joogana iyagana wax u tuura. Marka waa nooc min algumaysi dadban. Anu kale saasaan u arkay. Marka xaqiiqadu waxaan in laba wadahadalkan socda ama waxa meesha ka soo baxaya ama iyagu hays diideen ama yaanay iswaxayn, waxay ku qasban yihiin in ay yeelaan waxa loo geeyo. Mid baan ugu dambeyn waxaan kusoo gabaynayaa uun dhinaca camaliyaddu aadayso waxa la eegaa say waxusadaan. Shalay waxaan ku arkaynay ninka la yidhahdo Saalax oo prime ministerka xubinka oo dhinaca Madaxweyne Deni soo booqanayay. Waxaynu arkaynaa Xamza oo caawa tegaya. Macnaha doonta Xasan inay doon dhacaysa tahay oo dad badani ka soo horjeedaan oo laga boodayo waa loo wada jeedaa. Oo waayo isagu dee waqtigiisiina waa qaatay, waxyaalo badan oo dhibaatooyin fara badanna, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca mataqaanaa 4.5ka, waxyaalo badan oo ka bedelay dastuurka naftiisa oo dee wax aan lagu heshin uu bedelay oo aanu kala tashan maamul goboleedada. Waxyaalahaas oo dhan marka la eego, waxaan u malaynayaa in meeshaan Xasan aanu ku soo laabanayn. Laakiin Xasan wuxuu isku dayayaa, sidaa dad badanba sheegeen, inuu meesha fowda ka kiciyo, hadduu kicin karana uu dagaal ka kiciyo. Waana tan keenaysa safaradiisa badan iska soo horjeeda, uu marna Etoobiya u aadayo, marna Egypt u aadayo. Egypt iyo Ethiopia aan ognahay conflict say isugu yihiin oo marka qaarkood dadka qaarkood isqabad laayihiin, sidaa Egyptna ula saaxiib tahay. Laakiin isagu waxa wuxuu rabaa uun meeshan in kind of chaos ay tagto, oo xataa hadday noqoto mataqaana waxaan oo dhan inta la baabi'iyo au isagu meeshiisa iska joogo. Waata uu isku dayayo isagu inuu sameeyo. Maalin dhaweyt waxaan u jeednay qolada maaragtay Egyptianka oo World War Two-gii hub uga soo haray, le hubkaasaanu kugu deeqnay, qaado. Ciidamadiina ciidamadoodana ay leeyihiin ciidamadan aanu diyaarinay, way sii degayaan. Waana tan Ethiopianku inay mataqaana xataa low levelkan diblomaasiga ay ninkan maanta kusoo dhaweynayaan samaysay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamay, Sultan. Waan soo laaban doonaa, laakiin ragga kale siisa insha Allah.
Waayahay. Soo dhawow Miradoorkow, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, haye.
Waa ku salaamaya, Suldaan. Horta siyaasadda markaynu Kusoo dhawaadnay iyo dooda, waxaad moodaa maa bayna asamaa'i wal ard inay maanta u kala dhexayso Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa kaa qaaday.
Madaxweyne
Shalayo in adeer oo ku eedeynhayaa dhowr jeer baan ku soo
Doortaan ma dhamaystaa dood hadalkaygana lay dhiibay.
Nin Soomaali aan ahay, baalkii hadda ka dambe ahay tuurin.
Laguma
Way hadalkayga ma dhamaystaa.
Soomaaliyeed baan hadda ka dambe ahay, waa macsanta ku soco.
Muurka gal, muurka gal.
Horta waxaad moodaa cirkiga dhulka maanta Somaliland iyo Soomaaliya inay isu yihiin. Madaxweynihii dalka ama xukuumadda madaarka ee Muqdisho abid waa markii ugu horreysay ee gabadhi soo dhaweyso aan la garanayn meeqaamka ay hayso, xataa Addis Ababa ay kusoo dhaweyso. Isla Addis Ababada lagu soo dhaweynayo santarkeedii waxaa ka babanaya oo ka lulmanaya calankii Somaliland, oo halkii madxafku ku yaalay, oo halkii xarunta Midowga Afrika u dhoweyd. Waa bartii waxa weeyaanay lasoo tusinayay shalay Abiy Axmed uu soo tusinayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya markuu booqday Addis Ababa, Faysal bin Farxaan ninka loo yaqaano. Iyadoo waxa weeyaan la tusayo siyaasadda Ethiopia in aanay jaangoyn karin cid kale ay tahay dal madax bannaan oo aan la dhihi karin ciddaa ictiraaf iyo ciddaa ha ictiraafin iyo ciddaa xidhiidhka u gooyay ciddaa ha u goynin. Baynamaa madaxweynihii Soomaaliyana dee gabadh meeqaamkeeda aan la garanayn ay soo dhaweysay. Marka horta dee waa adduunyada waayaheeda isdaba maraya, oo maalmo ka hor iyo ama bilo ka hor halkan waxaynu kaga doodaynay iyadoo Somaliland shacabkeeda la cuno qabataynayo oo kaadhkii dowladnimada iyo shaambadii dowladnimada lixdankii waxa weeyaan iyagu ay wareejiyeen, iyagoo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ay eegayaan lagu ciqaabayo loo isticmaalayo. Laakiin Ilaahay waa cadaaliyo, dee Ilaahay cadaaladda ayuu marba dhankeeda eegaaye. Shacabkaa la dulminaya markuu arkay, markii horena la xasuuqay, markii dambena iyagoo Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyeed raadinaya waxa weeyaan loo isticmaalay calankii buluugga ahaa iyo sharcigii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii ay wax ka aasaaseen, ayuu Ilaahay iyagii guusha siiyo oo waxa weeyaan haniyey. Shacabka Somalilandna Ilaahay waa ku eegayaayo.
Dee nicmada uu siiyey ama way ku shukrin doonaan oo Ilaahay bay ugu mahadnaqi doonaan. Nicmada ah waxa weeyaan in Ilaahay ciseeyey, sharfay, kor u qaaday. Maanta adduunka meel walba la leeyahay marka magaca Soomaaliyeed lasoo hadal qaado, Soomaalida saxda weeyaan, maaha Soomaalidii dhibka badnayd, maaha Soomaalidii waxa weeyaan qaraasinada ahayd ama burcadbadeeda ahayd, maaha Soomaalidii waxa weeyaan WFP boobtay, waxa weeyaan raashinkii masaakiinta boobtay mar walba la leeyahay. Waa waxa weeyaan Ilaahay waa inugu eegayaa, waa ina Ilaahay u mahad celisaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ag fadhiyey madaxdii waxa weeyaan South America iyo ka yimi iyo madaxdii caalamku ag fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta, waa daawanayseen. Maanta waxaan daawanayay CNN qaybteeda Carabida, qaybta dhaqaalaha oo English lagu wareysanayo Cabdiraxmaan Ciro oo uu suuqu geynayo oo gadayo. CNN t xataa qaybta dimuqraadiga ahayd buu u dhacay. Halka waxaad ka garanaysaa xataa qaabka uu siyaasadda u gadayo. Markii hore qaybta Republicaanka qura la moodayay inayna wadato, laakiin hadda xataa waxaabuu u dhacay oo uu baroosinka u ritay xisbigii kale dimuqraadiga ahaa oo la saadaalinayo doorashooyinka midtermka ama nisfiga inay baarlamaanka dalka Maraykanka ay la wareegaan oo ay qabsadaan. Waa diblomaasiyadda gudaysa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa laga hayaa sallax meeshii aan ahayn suulashaan dhigan, oo macnaheedu ay tahay basha taxadar iyo waxa weeyaanay u kaarteen iyo u garaadeyn in lagu daro, oo xaajada nin guun aan ahayn u garaadeey, oo baasha tartiib tartiib in loo wado, oo dee diblomaasiyad lagu wado ay tahay. Halka waxa weeyaanay dee Soomaaliyana ay noqotay dooni bilaa kabtan ah oo waxa weeyaanay marba buur ku dhacaysa oo marba mawjad ka hortegaysa oo dabayluhu ay sitaan, oo waxa weeyaanay khayraadkeedii la xaraashayo oo baddii la xaraashay. Maantan waxaabaan la yaabana isweydiinaya, Deni hadduu yimaado ama madaxweyne kaloo Soomaaliyeed hadduu yimaado, muxuu maamulaaye ka taliyaaba? Meeshiiba waa la gadaye, khayraadkii dhammaa dalka waa la gaday, kalluunkii China laga gaday, shatiyadii la siiyey, airportkii waxaa la siiyey Turki baa la siiyey, dekedii Turki baa maamula. Deni haddiiba uu yimaado magaalada Muqdisho, idinkan idin weydiinaya, muxuu maamuliba? Dal ay wax gacmaha ugu jiraan oo madax bannaan oo xora oo dhaqaalo qaada oo cashuur qaada ma u imanaya, mise wuxuu imanayaa dal la gumaysto oo gumaysi ku hoos jira? Dunida 2026-ka dalka keliya Afrikaan ee maanta la gumaystaa Soomaaliya u noqday. Dunida iyadoo caddaankii la iska saarayay, Maali baynu arkaynay, Burkina Faso aynu arkaynay, gumaysigii waxa weeyaan Faransiiska la iska saarayay ninka caddaa. Afrika waxay u jeesanaysay inay khayraadkeeda iyo waxeeda iyadoo isku filaysiiso la soo baxdo. Innagana khayraadkiiba waxaa la leeyahay walaalaheen nimankaaynu daymka kala baxnay ee daymka dal baynu nahay ayaa waxaa lagu leeyahay 95% waxaa maamulaya Turki baa gumaysanaya oo qaatay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya dhan laguu sheegayo laba meelood oo qudhow dhaqaaluhu ka soo gala, waa dekeda iyo airportka. Labadiiba waxaa maamula oo maala oo lisa oo caanahooda caba nin Turkiya baa caba. Meel allaale iyo meeluu xaq kaga yeeshay iminka qofka Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Raxanweyn ha noqdo, koonfurta degani, anigu waan garan waayay dadka miyaa la duray? War dadka ma cunto dhacday baa la siiyey? War dadku anu waxaan dhihi lahaa midhihii iyo caanihii dibbal ha ugu noqdeen, malaa cuntadan buu Turkiga wuxuu ugu daraa dekeda kasoo degtee. Qof isweydiinaya ma jiro odhanaya, war walaalayaalow, Turki xagguu inagaga yeeshay xuquuqda iyo xaqa inagaga yeeshay uu xoolaheena ku cunayo? Airportka isagaa maamulaya, dekedii isagaa maamulaya, lacagta adayga dollarkaas bil walba airportka magaalada Muqdisho laga saaraa. Waxa weeyaane khayraadkii badda iyo shidaalkii la qodayay 95% buu isagu qaadanaya. Xuquuqdan xagguu inagaga yeeshay? Qof qura oo Soomaaliya oo isweydiinaya oo madaxa bannaani ma jiro. Marka horta niyow dee walaalahayn gumaysi bay maanta ku jiraanoo dadaynu yoyootami karna maaha, waa dad u baahan in loo gurmado oo la xoreeyo. Siciid Cabdilaahi Deni anuu garan maayo meesha wax iskaga xiijinaya, waayo niyow haddaad inaad ero meeshaa tagto dee waxaad maamushaaba meesha ma yaalaan. Marka horta Ilaahi subxaanahu watacaala yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, kuu doonana isagaa cizeeya, kuu doonana isagaa dulleeya. Dee Cabdiraxmaan Cirana maanta labadii xisbi buu u dhacay. Republicaankiina waxa weeyaan waad arkaysa siday dee UN-ta uga difaacaysay gabadhii midowga Qaramada Midoobay fadhiday ee Trump fadhiday, Israel iyo xasuuqii laga geystay Somaliland. Iminkana dimuqraadigii iyo CNN t buu u dhacay oo ka gadaya arrimihiisa ka gadaya.
Oo uu leeyahay waxa weeyaan waxaan idiin haynaa meelo xor ah oo warshadaha ka dhisataan, qaybta ganacsiga xorta baanu idiin haynaa, macdanta naadirka ah ee waxa weeyaan technologygu imika idiin u baahan yahay baan idiin haynaa, shiidaalkii baanu soo saaraynaa imika 2027-ka soo saaraynaa oonu wadnaaba hadda qodaalkiisi bilaabmay. Waxa weeyaanay dee Addis Ababa oo iyada laftarkeedu isbedeshaybo, dee calankii Somaliland waa markii abid ugu horreysay waxa weeyaan xarunta Midowga Yurub, Midowga Afrika laga taago. Madaxweyne kastoo Afrikaanoo maanta Addis Ababa yimaada oo waxa weeyaan shirka Midowga Afrika ka qaybgelaya, calankii Somaliland buu arkaya. Kii aan aqoonin waa loo tilmaamaya, waa loo sharaxaya, waa isweydiinaya, wuxuu leeyahay: "War walaalow, calankan hore uma arki jirin, calankani muxuu ahaa?" Marka hadalka anigu kusoo dhawaanaya waxa weeyaan shacabka reer Somaliland, idinka maanta waxaa idinka baahan yahay xamdi iyo shukri naq. Walaalaheenna waxaa dee anigu Siciid Cabdilaahi Deni waxaan kula talin lahaaba: war niyow, anigu meesha waxba kaama xigaan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, niyow, u tasho dadkaaga inta kuu hadhay. Weliba nacsinimana waad samaysa, nacsinimada ugu weynaad samaysay waxay ahayd markii khayraadkaaga la gadayey ee 95% Turki la siinayey, dee inaad qaylisabaheed mudaharaado, inaad aamusto may ahayn. Markaan u shalo maro inahaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Waayahay.
Halkaasaan kuusoo dhigay, dad kale siinaadar.
Waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Waa yahay ee dhalinyarada dib ka soo gashay. Kolley waxaan u malaynayaa dadka hadda soo galay. Doctoorka hortaasiyo doctor, soo dhawow.
Israacsada, israacsada, waa sugaynaa yaa.
Maya, si waa dhegeysanaya si odayaasha.
Okay.
Waa isida guuladow, haye.
Ha, ni horta waxaynu ka hadlaynaa sawirka meesha saaran baynu ka hadlaynaa.
Guulada waa hadashay, anagaan hadlina maaha.
Ha, in adeero may waxba yar baa iga raacayna, waan kusoo dhigayaa, dhima ku badnaan maayabe. Waan kusoo dhigayaa dee laba isku raacay mucaarada markaa.
Timeka noo qabo.
Ama laba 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 nin oo Soomaaliya kasoo horjeeda israacay, inana laba nin oo Soomaaliya difaacaya baynu waan isku xejisanaynaa, dhib male.
Timeka noo socdo.
Iyo horta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa meesha inoo saaran oo gabadhii soo dhaweysay, taasaa dhaliishu ay saarayd. Laakiinse nin waliba meeshuu jecel yahay ee isaguu xoqonayo ayuu magaranaysaayey la aadayaa. Qolkanina dee qol maxkamadeed maaha, qol cabashana maaha, ee waa qol siyaasadeed. Horta dadka dhalinyarada waxaan aan leeyahay inaad topica inaad la qabsataan baa fiican. Annagu maxkamad ma joogno, waxna kala xukumi mayno, cabashanan ma qaadi karno annagu oo dee waxba cidna naga dhegeysan mayso. Haddaan cabashadiina gudbin lahayn, dee annaga cidba nama ma garanaysaa, dadka platformka ka hadlayaanu nahay oo dee wuxuu meesha yaalun bay analyse garaynaynaa. Laakiinse dhib ma laha, qofku dee qof walba si walba ula ekaan kartaa meesha tan inuu ka gudbisto, maxaan ku dhahdaye, wuxuu isagu markaa ka cabanayo. Waana soo dhaweynaynaa cabashada iyo maxkamaddaba, waayo waa qoraynaa, madaxdeeda ayaan u gudbinaynaa oo madaxweynuhu u sarreeyo. Waayo dee warbixin baana laka sugaya, annagaan halka u fadhinaa platformka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhib male, waa laga caban karaa, waayo madaxweynihiini weeye, waana namaagi kartaa. Laakiinse xoogaa wax yare lagu baydhbaydhayo waa ka difaaci karnaa, laakiinse aad idinka difaaci mayno, because dee waa nala wadaagtaan oo dee xaq waad u leedihiin inaad dhalishaan, waa waajib weeye. Waayo dee ummadda Soomaaliyeed ninkii madaxweynaha u ahaa weeye, qaybtiinaad leedihiin. Laakiinse haddii dhagaha la goosanayo, dee xoogaa dhagaha ayaa la goosan baan odhanaynaa, ka daaya. Waa waajib xoogay, dee waa waajib naga saaran, taasina dhib maaha oo yaan loo qaadanin dee inaanu magaranaysaa aanu idinka difaacayno. Xaq baad u leedihiin. Dastuurkaana idin siinaya mogtahay inaad madaxweynena dhalishaan, inaad ka cabataan. Muhiimka waxa weeye ni ahow, ninka la yidhahdo Deni waddankiisii buu joogaa, wax buuna doontay, qaladna ma samaynin, waajib uu leeyahay buu meesha u tegey. Wuuna guuldaraysan karaa, wuuna guulaysan karaa. Berita hadduu yimaadana sidaas unba dhagaha loo haysanayaa, mid kaloo yimaadana sidaas unba dhagaha loo haysanaya, dhib male. Waxaa la yidhi macnaha cadaabi meel qabow male baa waa wada kulushahay mogta. Horta wixii Xamar ka yimaadaa dee waa dab, waayo dabkaasna dee waa lagu gubanayaa oo waxa weeye dee dad badan baa jeclaysanayn, ama Deni ha yimaado ama Xasan ha soo noqdo, mar walba dee cabashadu way jiraysaa. Dadkana Ilaahay baa dee qanciya, bini'aadanka waxaa la yidhi afkiisa ciid baa buuxisa. Laakiinse waxaan u malaynayaa dee annagu waxba cidna ma qancin karno. Talabaad, haddii calanku ka babanayo xarunta UN-ka, Waa laga qayb geli lahaa oo IGAD baa ku shirayso, waa la tegi lahaa. Hadduu ka babanayana waa soo dhaweynaynaa. Waa horumar la gaari wey oo diblomaasiyad bala ah oo khatar ah. Calankii baa jooga, laakiinse madaxweynihii ma joogo. Waa arrimaha dee aanu baranayno, cilmiyadaha aanu baranayno weeye oo aynaan hore u gaadhin. Waana loo baahan yahay cilmiyadahaas in aan ka faa'iidno qoladiina reer maxaan ku dhahdaa Waqooyi Galbeed. Waana diblomaasiyadda tii ugu weyneyd weye, waana fiicanta. Dad badan baa idinku daya doono, iyana geysan doona, meel kastaba ha u mareene. Waana arrin wanaagsan. Taasaan ka idhi. Tan kale oo macnaha uu ka dhaliilayo ama imbradoorku uu dhaliilayo oo uu yidhi, maxaan ku dhahdaaye, dhulkii baa la iibiyey, daniyo xaggaad joogtay oo garanaysaa. Dee waxaa la yidhi ninna waa ninka, waxaa la yidhi maamaha baa ahayd, maxaan ku dhahdaaye, dee qofna waxaan ku dhahdaaye waa waxna samtikii bay ahayd, waa qof gaari waayey oo uf waaba sidaas. Marka meesha waxaa ka muuqata, maxaan ku dhahdaaye, dee halkanna waxaa laga leeyahay dhulkii baa la iibinayaayo oo la leeyahay kaalay, dhul free aan idin haynaa. Dee ninkii freega bixiyey ee 20-ka qaatayna waxaa laga dhigayaa, maxaan ku dhahdaa, inuu isagaa wax qaataybe freeba ma hadduu freeba ku bixiyo 20 buuba qaatayba. Laakiinse nin waxaaba kaalaya iska soo farfadhiista na waa la ammaanayaa. Taasina waa diblomaasiyadda la gaadhay iyo heerka caalamiga ah ee maanta adduunyadu marayso. Waxbaanu ka baranaynaa, waayo hadda wixii ka dambeeya annaga waxba qaadan baan odhanaynaa, qaata, kaalaya maalgashada. Arrinkaasina waa arrin aanu barannay oo dadka cilmiga leh ee diblomaasiyadda ku xeeldheer waa in wax laga bartaa. Waayo in wax la doonaba ma ahaba, waa in la yidhaha free kusoo dega meel walba mogta. Waana cilmiga hadda dee 2026-ka siyaasadaha hadda AI-ga ma garanaysaa ayaa ay baburuuf gareeyeen, waana loo wanaagsan, waana arrin fiican weeye. Waddamaduna waxa weeye waa inay isgarab ordaan oo ma garanaysaa ay shaqo tagaan si loo helo waddan buuxa oo dhisan oo ma garanaysaa adduunyada ictiraaf ku haysta. Waa la soo dhaweynaynaa. Waxa weeye si kastaba haddii lagu iibgeyn karo waa lagu iibgeeyey, ama Imaaraadka ha la fadhiisto ama Turkiga ha la fadhiistay ama waxbaa soo socda ha la yidhaahdee. Taasina waa arrin wanaagsan oo dee waa arrin Soomaalida usoo korodhay weeye baa mogtahay. Waayo waaba loo baahnaa rag bala ah oo siyaasadda dhinaca laga dhigi jiray ba dhinaca kale u dhiga. Niyo ahow, waxaan leeyahay kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Meesha la isugu tegayaa waa Muqdisho oo la wada joogo. Saalax hadduu Deni u janjeerana waa arrin wanaagsan oo waa diblomaasiyad oo de Saalax hadduu arko, maxaan ku dhahdaa, Deni oo cadcad wuxuu doonaya inuu soo noqdo oo halkaa ka noqdo, maxaan ku dhahdaa, ra'iisul wasaare, waana diblomaasiyad iyo siyaasad, cid u diidaysana ma leh haddii Deni, ma garanaysaa, ayuu Xamar ku cadcad yahay. Laakiinse waxaa la yidhi haddii dib la dabada ku qarsan lahaayeen ma aragno. Xasan baa la soo qaaday, waxaa la yidhi hadduu heli waayana xabad buu ridayaa. Arrinkaasina dee arrin wax ka jira maaha, waayo Xasan hadduu xabad ridayo dee cidba ma timaadeenba oo meeshaba uu qabsan lahaa wuxuu oran cidba ii mogtay dee maadaama awoodda haysto, diyaaradiina haysto, maxaan ku dhahdaay, F-16 ay u fadhido, helicopteraduna fadhiyaan, dee mid walba halkiisa ku dili lahaa, oran lahaa Al-Shabaab madfac soo tuuray oran lahaa mogtay. Laakiinse nin ugu dhegan xukunka maaha, waa nin dee, maxaan ku dhahdaa, cadkiisa lamaya ama hawaayo ama ha hele Xasan. Macnaha waxaa laga yaabaa Xasan inuu hadda dadka ugu waca, laakiinse mid ka daran inuu yimaado oo naar naar ah. Marka Xasan ayaa la dhibsan baan odhan lahaa, ka kale soo socdan ayaa la dhibsan. Mid walba waa nin Soomaaliyeed.
Kale adigu inaad su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo adigoo haysta, ha ka bixin.
Waa ku jiraa dhegeysanaya.
Way adigu Daarood baa tahay mise Hawiye? Ku socod.
Anigu Soomaali baan ahay, nin Daaroodana waan ahay.
Dhulbahanta Wanaaleeye Axmed weeyaan.
Dalkuna Aha, may, aha, may, waa runtiisa, ninkaasaa sheegay, waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmedna waa Soomaali, Dhulbahantana waa Soomaali.
Dee maya, inaad dhegeyso.
Marka su-aasha waxaad ii weydiisay waa kaaga jawaabay, soo maaha?
Iisoo
Su-aashii waad weydiisay waa kaaga jawaabay, soo maaha? Waa soo kufinayaa.
Ha.
Su-aashii waan kaaga jawaabay. Ha, waxaan ku idhi anigu nin Daaroodaan ahay. Daaroodkuna waa Soomaali.
Ha qarinin.
Soomaaliduna waa Daaroodkuna waa
Naaleeye Axmed inaad tahayna ha qarinin, u sheeg ninka.
Taas waa sab kale. Anigu waa meeshaan lix oday baan ka tirsanaa aan Axmed. Anigu lixna dee wax la sheega maaha, mogta. Waxaa laga yaabaa adiga iyo Naalay Axmed inaad ilmaadeer tihiin ama aad awow tahay, mogtahay. Taasina dhib male, waxa weeye waa reer hoose wey, lix kala tirsan wey.
Waana ku faraxsanahay macnaha in magaca aad u weynaado oo anoo lix ninka kala tirsanno la yidhahdo Naalay Axmed. Absolutely, waa arrin wanaagsan weeye oo lagu joogi waayo daaroodnimadii, waana arrin sharaf iyo aniga ah, moogtahay. Waa maasha Allah, magacaa ha jiro nabadroonku, waa arrin wanaagsan, imad caayin kan iyo
Soo dhigaan kugu daran, annagana aan raacsanay, ku raacsanay. Soo dhig, soo dhig, annagana aan ku raacsanay.
Dadku way soo dhigayeen, waa soo dhigay baa isku dar. Maxaa saddex jeer baa laygu soo baxay? Maxaa dhacay? Ma hadal qaldan baan idhi? Ha, marka aad baan idiin salaamayaa. Waa kolle waad aragtaa soo maray oo marka anaan daqiiqadaba haysan baa lagu saddex jeer laga soo dhex galay. Dadkuna hadalkayga waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan wixii aan hadalkaygu dhib u geystay oo aan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan idhi war calafkiisu qaadayaa ee hala sugo, Xamarna meel baa la galeena.
Ka bax, waayahe dhow dadka
Dhibna kama jirto, hala
Daqiiqadaha haddeer 5 daqiiqaan siinaya dadka qof walba.
Soomaali waa waaye, Soomaali waa Soomaali, nabadgelyaana ka jirtaa.
Waay, murkayga.
Nin walba Wixii haati burhaanak, nin walba waxaa la kaalay meesha Muqdisho la joogay.
Waayo, murkaygal soo dhawow ee Laas Qoray.
Aad baan ku salaamay.
Ma igu xujis aniga, ma igu xujis.
Inaad anaa kaa soo horreynaya muudka noo.
Waa lagaa soo horreeyey, Laas Qoray, soo dhawaada, haye.
Ku salaamaya shalo marayow.